Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay u dacwo doontaan maxkamadaha ururka Al-Shabaab oo ka taliya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay cid kasta oo ay ogaadaan inay u dacwo doontaan deegaanadaasi islamarkaana halkaasi u safra inaysan dib ugu soo laaban doonin magaalada Beledweyne.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo dadka ku aftirsaday Hirshabeelle amba degmadan Beledweyne. Runtii waxaan rabaa arrimo xasaasi ahaan sheegaa maantii. Maalin maalmaha ka mid ahaana arrintaasaa la ogaa doonaa. Waxaan rabaa dadka inaan ka baxa magaaladan u dacwo tagaayo Quracley amba Booco ee qof ku nool magaaladan ka jira sharcigu ee maxkamadihii ka jiraan ee tii wadaniga ee maxkamadii ma taqaannaa madaniga iyo tii ciidamada qalabka sidaba ay ka jiraan, ee culimaa udiinka jooga, ee ciidamadii dowladda ay joogaan, ee maamulka Hirshabeelle uu ka arrimiyo, ina ka ergesaluugay ama dulmi iyo musuq maasuq iyo dowlad diidnimo u aado meesha la yidhahdo Booco ama u aaday Quracley ee qof ku dacweeyo, qofkii halkaas qof ka dacweeyo, qofkaas markaas la dilo yaa lagu leeyahay? Waa qofkaasu hadduu dhereg u dhinto, qofka Shabaab qof ku soo dacweeyow, qofkaad ku dacweysa hadduu dhereg u dhinto, anoo ku hadlaya afka maamulka heer gobol iyo heer degmo, qofkaad ku dacweyda Al-Shabaab hadduu u dhinto dhereg adaa lagugu leeyahay. Ee ama Quracley taga iska dhaqa islaantaada ha lagugu soo mahriyo, ama joog meeshaadee markaas ku noolaw, labada midii kuuro adaa yaqaano. Waxaan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka digaynaa dadka ka baxaya magaalada Beledweyne ee rabo inay markaa dad ku soo
Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey inay jiraan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo iyagu u dacwo doonta maxkamadaha ururka Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan.
dacwaa. Maalin dhawaato waxaa dhacday dad maamulka ka mid a inay yidhaahdaan dad kaleeto Quracley aan ka dacweynaynaa. Dacwo ma aha waxaase, dadkay dadka ku dilaan, dadkaa dadkay rabaa inay ku dilaan. Ujeedkooda waxa waaye qofkan qofka loo baraayo waa inuu qofkaas qofka uu ku dilo. Qofka horta waxuu sheegaya waqtiguu leeyahay, saacaduu leeyahay, waqtigiisuu dhimanaya. Al-Shabaabna inaan la dagaalano amba aan dad ka fujino amba diinta Ilaahay ka dhicino amba dowladnimo aan dalka aan uga dambayno aan ku baabi'in aan dowladnimada hortaagan ka hor wareejino, waa u diyaargalowna annaga. Dadka muwaadiniinta ah ee magaaladan ka ganacsanayo nooc walba leh, dadka ina shakhsiyaadka ah oo aada Quracley ama Booco aada ee magaalada ku soo laabanaya il gaarahan u leenaanay, waan u jeednaa. Inta tagtana liisay noogu jirtaa. Intaa dacweysaan qof ka mid a haddee caawa dhereg u dhinto, ogow in hantidaadana loola wareegaayo, adigana aad xabsi ku mutaysanaysa, sharcigan lagu horgey doono haddaad dil ku mutaysatay, haddaad xabsi ku mutaysataba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan uga daynaa dadka Beledweyne jooga.